Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, barnaamijkan aynu qabanayna maanta waxa uu ku saabsan yahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Macruufka, shayga wanaagga ah, in la isfaro, shayga xumaantaana la iska reebo, taasoo amar Ilaahay iyo rasuulkiisi ah, oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray diinta Islaamka ay mararka qaarkood waajib ay ku tahay, marna ay maaragtay sunno ay u tahay. Hadde waxaa weeye macruufku marku muuqdo, macruufkii baa laga hadlayaa, hoo dadkii khayr hadday sameeyaan khayrkoodii baa loo sheegayaa, waana lagu boorinayaa. Munkar haddii la arkana munkarkaas ayaa laga hadlayaa, si maaragtay loo ogaado loona reebo, oo qowlka iyo ficilka la isu raaciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa muslimiinta ou siiyey, oo ha laydinka helo ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ummad oo dadka ugu yeera macruufka, wanaagga iyo khayrka ugu yeera, munkarka, shayga xunna ka reeba. Dadkaasna waa dad liibaaneen ayuu dhahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa annagoo qaadanayna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisa qaadanayna, waxaanu nafteenna faraynaa inaanu arrintaas ka soo baxno oo aynu wax ka samayno. Marka aynu sidaas leenahana, waxaa weeye munaasabad daraaddeeda ayaanu u leenahay. Waddankeenna waxaa jira xawaadis fara badan iyo xaalado badan oo munkaraad ah oo yimiday oo aan la arki jirin ayaa ku soo diriyey, taasoo asbaabo fara badan iska leh oo muuqda iyo kuwo qarsoon intaba iska leh. Marka haddee waxa weeye haddaanu noqonno ummadihii naga horreeyey oo reer Banu Israa'iil oo kaleentood, Ilaahay waa noogaga digayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi Suuratulmaa'ida: waxaa la lacnaday oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila, qolooyinkii kufriyey oo reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Daa'uud lisaankiisa ayaa lagu lacnaday iyo Nabi Ciise lisaankiisa ayaa lagu lacnaday. Marka labadaas nabi lisaankooda ayaa lagu lacnaday. Lacnadda haddee ambiyada Ilaahay lisaankooda ka timidina waxyi weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday ambiyadiisa. Asbaabaha loo lacnadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka hadlay. Daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduuna u dhah Ilaahay. Arrintaas lacnadaah waxay ahaaday inay Alla caasiyeen subxaanahu wa tacaala, ay caasiyeen ooy xuduuddii Ilaahay ay ka baxeenoo shareecadii ay jebiyeen oy macaasi ay sameeyeen. Waa la yaqaanaa nimankii ahay asxaabulmaa'ida iyo nimankii markaasi waxaa weeye la dhihi jiray ahlu eyla la dhihi jiray, oo iyaguna asxaabu sabtiga ahaayo. Ayagana sidaas loo labada qolaba labadaas weeye, labada nabi lisaankooda qolooyinka lagu lacnado kuwaas weeye. Hadda waxa weeye dadkaasu amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ayay fartoomi waayeen, wax Alla uu ka reebana waa ay ka hari waayeen. Taas ayaa waxay keentay inay malcuuniin ay noqdaan.
Marka maxay ahaayeen? Kaanuu laa yatanaahowna can munkarin facaluuhu, yow dha Ilaahay. Waxay ahaayeen dadaan iska reebin munkarka ay samaynayaan. Munkarku waxa sharciga lagu inkiro oo diinta islaamka ay ka digtay oo macaasidaa weeye, caqliga saliimka oo diinta waafaqsanne ousan oggolaynin. Marka waxay dabeecadoodu ay aheeday munkarka ay samaynayaan inaysan iska reebeyn oo nin ninka kala dhahaaya war xumaantan ka joogso ousan jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluuna, wdha Ilaahay, waxaa baas leh oo shay aad i aad u xun ah waxay samaynayaan. Waxaa marka qaacido ah kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Aayad kasta oo gaalada ku soo aroorta waxay dabada ku jiidaysaa dadka mu'miniinta oo cusaadda ah ayay dabada ku jiidaysaa. Ficilada ka dhacaya dalkeenna haddii la fiiriyo waxayba keeni karaysaa kufri bay keeni karaysaa, sababtoo ah si bareer ah qofku hadduu u bannaysto u xalaalaysto wax Ilaahay xarimay oo ijmaac lagu yahay waa ku gaaloobayaa. Haddii aan marka intaas aanu kasii tagno, waxa weeye haddii waddankan macaasidatan iyo arrimaha kan iyo xaaladahan jira oo naxdinta leh oo dadka muslimiinta qalbigooda ku xun, qofka iimaan kale uu dhibsanayo si aad iyo aada, haddii laga hor tegi waayo oo lisaan yad looga hor tegi waayo oo lisaan looga hor tegi waayo oo qalbiga laga nici waayo, intaas iimaan kama dambeeyo. Haddii meesha iimaan la waayane ahlu naar baa la noqonayaa. Waxaan hadda miisaal ahaan ka soo qaadanaynaa ayadooy arrintaasu fara badan tahay, arrintii naxdinta laheeday oo ka dhacday gobollada dhexe, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda, oo aad iyo aad fajaciso qof kasta oo Soomaaliya oo muslim ah amase qof aan Soomaali ahayn asii muslim ah, waxyaabo aad iyo aad uu maaragtay ula yaabo ugana anfariiro oo ugaga naxo ay noqotay. Dhacdadaas waxa weeye waa dhacda aad iyo aad maaragtay u fool xun weeye, walow wax lamidana waddanka ay ka socdaan oo hadda maaragtay aan la dhihi karin taas kaliya weeye, laakiin hadda sida gaarka waxa noo taabtay waxba wax ka darane waa arrin mashaakila oo aad iyo aad u fool xumoo dhacdo maaragtay waxa sameeyene aan lagu tilmaami karin dad markaasi waxa weeye jinsiyadaba Soomaaliha ka ahaadaano, laakiin waxa weeye wax islaamnimo ah amase wax cirqiya oo xataa bani aadamnimo ah aysan ku jirin. Aad iyo aad baan arrintaas uga naxsannahay ugana murugnay, dhibaato weynna maaragtay qof kasta oo muslima oo Soomaaliya ugaga qaaday xaaladda meeshaas ka dhacday. Marka ugu horreysa waxaanu u tacsiyeynaynaa si hooso maaragtay qoyska gabadhaas miskiinta oo saqiirka ah oo ilmaha yarka ah oo la yidhaahdo Caasho Ilyaas Aadam la yidhaahdo, sidana soo gaartay oo maamada dhashana hadalkeeda aanu dhegaysanay, kolley aabbaha ma maqal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciz iyo sharaf Allah idinka siiyo. Qofka kolley wixii mu'minka asiiba adduunyada ku asiiba Ilaahay badiilow siinaya, laakiin dhibaata waxay haysataa dadka ficilkaa sameeyey haysataa iyo dadka dhammoo maaragtay degan dhulkaas oo maaragtay reer Puntland oo dhan waa ugaga tacsiyeynaynaa. Ee dadkaasu dad waxaas raalli ka ah ma jiran. Annaga culummo wax naga dhihi og, naga aqoon badan, naga khayr badan ayaa carrada joogta oo ummaddaasu ay leedahay ama Soomaalidaba ku jirta, laakiin damiirkeenna khaaska ah ayaa maaragtay intaas naga keenaya inaan wax ka dhahno iyo wixii lamidaba. Taas kaliya maaha, dhacdooyin badanaa ka horreeyey iyo waxa soo socdoo wax lala yaabaho in laga diga loo baahan yahay. Intii maanta awood u leh oo wax tari kartane inay wax ka qabato ay waajib ay ku tahay. Marka arrintaasu arrin naxdin badan bay aheeday oo laga yaabo, umana eka haddii caqliga la suureeyo iyo fahamka bani aadamka uu leeyahay waxyaabaha loo sameeye shahwo inay ka baxsan yihiin ayaanu dareensannahay, oo ay tahay islaamka in la fool xumeeyo oo islaamka la sharaf dilo oo la bahdilo dad maaragtay amuuro kale ku shaqaysana. Maxaa yeele qaabka ficilkoo u dhacay ma ahan qaab qof uu maaragtay shahwo samaynaya ama shahwa iyo shaydaan ka qaalib noqdeen. Adduunka way ka dhacdaa, taariikh soo jiri jira bani aadamka lasoo socotana weeye.
Oo zinada iyo maaragtay midda laysku ikraaho oo laysku dirqiyo iyo midda laysku adeeco, intaasba caalamka saacad walbay taagan yihiin. Laakiin dhacdadaasu ma ahan dadka ka shaqeeyey. Waxa weeye insha Allahu tacaala Ilaahayna waxbuu tusi doonaa ummaddaasuna amba Soomaali oo dhan inay isu timaado, inay wax ka wada qabato oo garab laysku siiyo oo dadkaasu inaysan balaayadaasu sii fidin oo ummadda sidaasa dadka laga qabtane. Alxamdulilaahi, Ilaahay dad buu ku ilhaami doonaa. Haddaana kolley dad badan oo akhyaara ayaa isu xil saaray oo kolley Ilaahay baa soo daahiri doona. Adduunyada haddaan lagu helin, qiyaamaha Ilaahay ku heli doonaa. Maxaa yeele sideedaba gaalada iyo xumaantooda iyo haddii Ilaahay ka warramo, xasbuhum jahannamu yaslownahaa u dheh Ilahay, fa bi'sa almasiir. Jahannamo ayaa ku filan ou dhihi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda qof naaru ka dambayso kolleyba kaas waxa weeye ma qabo, laakiin ayadoy saas tahay ayaa haddana annaga adduunka haddaanu ku nool nahay dadkeenna muslimiinta xilna saaran yahay. Xumaanta saas haddaan laga horteginne, Ilaahay waxau dhahay: walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu. Dadka wanaagsan oo ahlu khayrkaa kuwa sharta wada haddaan Ilaahay ka horgeyn oo dadka ahlu khayrka ahu aysan ka hortegin dadka dhaalimiinta oo aysan gacantooda qabanin, lafasadat ilardi ou dha Ilahay, arladu waa fasaadaysaa. Arladana hadda dhulkan caadigaa lagama wado ee waxaa laga wadaa ummadda joogta weeye. Waxaa weeye musiibadaasu ma ahan mid maaragtaya inta samaysa ku ekaahaysa. Waxaa weeye tacumu saalixa wa daalixa, qofka saalixa ah oo wanaagsan iyo midka maaragtay faasidka ah oo sameeyey ayay wada gaaraysaa. Arlada ayay ku dhacaysaa, xoolaha ayay gelaysaa, dadka ayay gelaysaa, ee maaragtaya geedaha ayay gelaysaa. Wax kasta oo bari iyo baxar ku jira ayaa masaa'ibtaas iyay taabanaysaa. Dadka laga rabo inay ka hor tagaanna waa dadka wanaagsan inay ka hor tagaan. Maxaa yeele haddaan dadka xun Ilaahay ka horgeynin dadka kale oysan dadka kale xumaanta aysan ka celin, lafasadat il arlu, sida axaadiistana wax badan soo arooray. Waa shaygaasu shay munkara oo qabiixa weeye. Rasuulku calayhi salaatu salaam waxa uu dhahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Xadiis saxiixa weeye. Qofkii shay munkara arka gacanta ha ku bedelo, ha ka hor tago. Fa in lam yastadic, haddou awoodi waayo, fa bilisaanihi, carabka ha ka bedelo oo waa xumaanaa jirta ha yidhaahdo, xumaantooda ha tilmaamo. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, haddousan lisaanka awoodinoo baqaayane, Ilaahay addoomankiisa waa u naxariis badan yahay, ruksaa la siinayaa, fa biqalbihi, qalbiga ha ka nocow dhahay. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka darajaadkiisa midda uga hoosaysana taas weeye. Meel kale riwaayad kale waxay aheeda: laysa waraa'a dalika min aliimaani mithqaalu xabati khardalin. Saddexdaas haddii la waayo munkarka waxaa lagu reebaa saddexdaas darajo. Haddii intaas qofkii laga waayo, waxa weeye wax iimaana geedka khardalka yidhahdo sisinta ka sii yar oo baalka sagaraxuurka la yidhaahdo sisinta ka sii yar, haddii maaragtay intaas oo iimaana kuma jirto dhaa qofka. Marka horta qofku inuu iimaan leeyahay inuusan iimaan lahayn, munkar markau arkay saddexdaas darajaha iska raadsho. Hadduu iska waayo wax iimaanahou leeyahay ma jirto. Waxaan iimaan lahayna waa waxa Ilaahay rasuulkiisa beeniye waaye. Marka aad iyo aad maaragtay arrin u foolxun weeye. Masaa'ibtana haddaan laga hortegin waa imaanaysaa. Macnuhu ma ahan dad wanaagsan oo saalixiina iyo ahlu khayrka yaa ka dhammaaday Soomaaliya, ma ahan. Maxaa yeelay xadiis ay werisay Umulmu'miniin Zaynaba binti Jaxshi oo xadiisu saxiixayn ah, waxay tidhi Zaynaba ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxay ka warantay, dakhala calayhaa fasican, nabigu calayhi salaatu salaam inuu u soo galay maalin isagoo argagaxayoo murugsan. Ilaa Ilaah baa wax tusaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhahaya: weylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba, futixa alyowma min darmi Yaajuuj wamaajuuj mithla haadihi. Markaasuu wuxuu isku xiray suulkiisa iyo maaragtay afartaa sabaabada. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: carab ayaa halaag u sugnaadow dhahay. Weylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba, shar soo dhowaatay ayaa halaag ugaga sugnaaday. Shartana sideedaba waxa keena oo keena masaa'ibta macaasida weeye. Marka hadda maanta carab kaliya ma ahane, weylun lisoomaali weeye, min sharin qad iqtarabaa la dhihi karaa. Waxaa weeye Soomaaliya halaag ayaa u sugnaaday shar soo dhowaatay. Waxyaabaha noocaasa Waxay keenayaan masaa'ib inay timaado oo shar la arko ayay keenaysaa. Juuj iyo Maajuuj waxa weeye calaamaatu kubraa ay ka mid yihiin oo aakhiru zamaanka soo baxaya markay ugu dambaysa adduunyada. Meesha ay ku jiraan oo Yaadalqarnayn oo ku ooday meeshaas ayaa waxa weeye intaasoo kalaa laga furow dhahay. Ilaan waa sharay, ma og tahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam uuna tusaayo mithla haadihi aw mithlu haadihi, intaasaa laga furow dhahay. Marka waxay tidhi Zaynabo: "Anahliku wa fiina asaalixuun?" Rasuulki Ilaahayow, mana la halaagayaa ayadoo dad saalixiina ayna dhex joogaan? Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu dha: "Nacam, idaa kasura alkhabas," ou dhah. Waa laydin halaagayaa fasahaadku haddou bato, saalixiin kasta haydin dhex joogto, cid kastoo wanaagsanoo ahlu khayr haydin dhex joogto, waa laydin halaagayaa. Waxyaabaha dhacaayo oo dalka ka dhacaayo macaasida ah, haddaan Soomaali inan nahay anaan isu nimaado, inaan isu nimaado oonu xooggayna midayno, oon caqligeenna midayno, oon fikirkeenna midayno, aanan ka hor tegin, waxa weeye xaaladdu meeshaan ka xumay sii gaaraysaa. Ummaddan ummatul Maxameda, rasuulka calayhi salaatu salaam oo raxmatan lilcaalamiin ah, cadaabkii ummadihii horeo lagu jirid goy jiray oo lagu asal goy jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga barakadiisau ku rafciyey. Laakiin cadaab kaleentood oo hadba nooca ayaa lagu dhex jirayaa haddaan arrintan dhacaysa laga hortegin. Waxaasna waxaa asbaabaha oo maaragtay keenaya ka mid ah furqada iyo kala tagga iyo xumaanta iyo dadkii oo kala jeestay oon isku niyad ahaynin ayaa keenaya. Daalimiintuna waxaasay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan leenahay si annagoo aad iyo aad u jecel, intii ahlu khayrana ay jeceshahay oo Soomaaliyadoo ahlu khayru, inay dadku Soomaalida midnimo ay la yimaadaan. Rasuulkeenna waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: "Aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun." Wadajirku raxmad weeye, kala tagguna cadaab weeye. Waxaan waxa koosgareeyey oo keenay waxa weeye kala tagga Soomaaliyeed weeye. Haddaanu annagu wada jirno oonu maaragtay dad isku jira aanu nahay oo ishaysta oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga aanu qabsanno, waxaa xaqiiqaha waxaasu inaan iska celi karno, nagana soo dhex bixin. Cid kasta oo wax qaba karta oo ummadda isu soo jiidi karta oo maaragtay maamul ha noqoto, keyrkiisa ha noqotee, cid walba waa inay horta marka ka shaqayso wadajirka Soomaaliyed. Waa in laga shaqeeyaa si Soomaali ay u noqoto dad maaragtay. Waxaanu noqonnay xoolo, macnaha waxa weeye qofka maaragtay imaamka ahu raaci weeye. Hadday maaragtay ummaddu haddii xoolaha aad jirto oo geela leh oo looda leh oo ariga leh, haddii qowsaarkoodii la waayo, juq howdana ay galaan oo libaaxyada iyo waraabaha iyo shabeelka iyo maaragtay intii la arkoo wax cunto halaqa ay joogaan, haddii lagu sii daayo xoolahaas maalin walba sidii maaragtay xayawaankaas uu cunaayo ayay baaba'ayaan. Dad marka halaqyo lagu sii deeyaan nahay. Marka sidaas ayaa waxay keenaysaa inay timaado waxyaabo aan loo dul qaado karin, aan lagu aqoonin. Waxaa Soomaaliya way soo dhici jiroo nin naa kufsaday waa la arki jiroo naaguhu xooga la leeyahay amase dad saasa. Laakiin hadde ilmo saqiira oon hadda ishtihabo lahayn, wax la ishtihiye aan ahayn, oo carruura oon shahwo aynan ahaynin, oo haddana haddii wixii lagu sameeyey haddana la sii dilay oo la foolxumee, tamhiilaad, tamhiilaa la yidhaah, la suurad xumeeyey oo la jarjaray, ee haddana iyadoo lagu sii xumaynayo qalbiga looga sii dilaayo ilmihii owlaaddii waalidkii dhalay oo samaratulfu'aadkiisa aheeday iridda loo soo dhigay. Heerkaasa hadda maanta la joogaa. Waddanka wax badan waa ka jiraan iyo halaag iyo wax badan waa ka jiraan, laakiin waxyaabo waxa weeye la bartay oo dadku waxay dhahaan, ma ogtahay, idaa camat ilbalwa qalat ilmusiibatu. Balaayadu hadday caam noqoto, musiibadu waa iska yaraataa, laakiin midii cusub markaas waxay leedahay wax saameyn gaar ayay leedahay. Oo macnaha hadda ulama jeedo intaas waxyaabo lamida kama dhacaan waddanka, ma dhehayno wax ka sii xumaaba ka dhacaba, laakiin wixii cusub oo haddana masaa'ibtii hore iyo dabkii hore markaasi holcaayey qoray ku sii shidaayo, hadda dab kale ku sii shidaayo oo sii hulaajinaya, taas ayaa waxay noqotay arrin aan maaragtay loo dul qaadan karin. Waxaan leenahay Soomaaliyay, Ilaahay aanu ka cabsanno. Ilaahay haddaan ka cabsano, Rabbi aan u tawbo keeno.
Wa tuubuu ila llaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilaahay dadka mu'miniinta ahow dhammaantiin Ilaahay u soo noqda. Rabbi haddii loo soo noqdo, Ilaahay muxuu yaboohay? Lacalakum tuflixuun o dhan, markaasaad liibaanaysaa. Horta Ilaahay aan u tooba keeno, dembiga aan galna aan ka tooba keeno. Qof haddii dembi Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala tooba nasuuxa haddii la yimaado, dembi Ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Laakiin waxa weeye towbadii baa la yska rabaa iyo ictiraaf inaanu dembi galnay oon mudnibiin aanu nahay inaanu ogaano. Qof hadda wax ku dheefaysana ma jirto in macaasi sii socoto, in cuquuba ay sii socoto, in halaag ou sii socdo, cid wax ku dheefaysa ma jirto. Ciddii isdhahaysa adiga waxaas danaa kuugu sugan, jaahil jahli murakaba uu hayo weeye, waa dhaalim oo faasiqa weeye oo Ilaahay ka furtay. Wuxuu ku dheefaana caqli baa Ilaahay ka qaaday. Haddii diinta laga tagana caqligana waa la qaadaa. Sideedaba caqliga diintaa ka weyn oo waxaa ka weyn maaragtay diintu caqliga waa ka weynta. Haddii waxaa weeye marka diinta laga tago caqli meesha maba yaalaba. Cid kastoo diinta islaamka ka tagta caqli waxba loo tiirin maayo. Marka qiiradaas iyo maaragtay murugtaas iyo waxa ay naga tahane waa iimaanka in maaragtay qofka mu'minka. Rasuulkeena calayhi salaam xadiis saxiix Muslimka waxau dhahay: masalulmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamasaliljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumaa wasahr. Dadka mu'miniinta sifaday iska leeyihiin, siday isu jecel yihiin, siday isugu turaayaan, siday isugu naxariisanayaan, waa hal jir oo kaliya, hal jir oo qof ku yaalla. Haddii xubin kamida ay xanuunsato oo fartaas ama cididaas hoosteeda ay ku xanuunsato, jirkaaga intiisa kaleentood caawa ma hurdaayo, ilaa meel bay iskula yaaliin oo xanuunkii meel walbuu gaarayaa. Dadka mu'miniinta waxaa weeye sifada nabigu ku sheegay waa haddii iimaan jiro jasad waaxida waaye. Meel hadday dhibaata ka dhacdo meeshaas in laga naxo, qof kastoo mu'min anuu ka naxo weeye. In dadka mu'miniinta isu daqnadaana rabaa, inay maaragtay isu xanuunsadaan, hal jasada inay ahaadaan weeye. War waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu hidaayana siiyo, Ilaahay inuu Soomaaliya uu hanuunsho, Ilaahay masaa'ibtan inuu naga dul qaado. Waxaana weeye waxaan la sabab loo noqonin la arki maayo. Masaa'ibta marka nala ka qaadaayo waa inaan annagu sabab la nimaado. Waatow dhaha Alla subxaanahu wa tacaala suuratu Racdi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelaayo ummadu waxay ku sugan tahay oo markaas amba khayra amba sharaha laga wadaa, ilaa waxa naftooda ku jira ay ka bedelayaan. Masalan ba waxaa weeye haddaan shar ku sugannahay inaan Alla u soo noqonno oo aanu khayr samayno oon Ilaahay u tawbo keenno, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii nahaayow nooga qaadaya. Haddii aan lacalla khayr aan ku sugannahane, haddaan khayrkaas bedelno oon shar aanu la nimaado oon bedelno khayrkii bani aadamka wixii laga rabay oo qofka muslimkaa laga rabay aan xumaan ku bedelno, Ilaahay xumaanuu noogu bedelaa. Xumaan ayaanu samayna, xumaan baa nala kugu bedelay. Hadda waxaa nala ka sugayaa inaan soo laabanno ayaa nala ka sugayaa. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat eydi nnaasi liyudiiqahum bacdi aladii camiluu lacalahum yarjicuuna ilaah. Marka waxaa weeye waa saas, adduunyada waa laysku cadaabayaa, macaasida waa laysu cadaabayaa. Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa. Weliba hadda waxa dhacaya cadaabuladnaa waaye, cadaabudunya waaye. Adduunyada wixii ku dhacoo dhan si kastaba ha ahaadaane cadaab yaraa la yidhaah, maxaa yeele wax lagu waaraayo ma ahan. Duuna alcadaabi alakbari, cadaabki weynaa intaan la gaarin. Lacallahum maxaa waaye? Lacallahum yarjicuuna, inay soo laabtaan. Rujuuc baana laka sugayaa. Wax kasta waana laku sameeyey, wax kasta waa aragnaa, xaalad kasta waa galnay. War aaway maaragtay, aaway islaamnimadii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo iimaankii keenaayey inuu qofku is yidhaahdo dembigan iyo dhibaatadatan xaggee looga baxaa, in Ilaahay loo soo noqdo. Ilahay intaas ka sugaynaa. Waana horena xadiiskan soo qaadano, xadiiskii Zaynaba binti Xisho, xadiis saxiixaynka ahay. Lama dhahaayo Soomaaliya dad baa laga yaabaa, war dad baad arkaysaa dhahaysa, war culummadii waaweyneed, culummadii fiicnaaday, dadka hadday duceeyaan ducada laga aqbali jiray, dadkaas waa tegeen. Been waayo, waxaas ma tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa cinda qurbi qiyaamo saacati qur-aankaas intuu joogo dadka ahlu khayrkaa waa joogaan. Laakiin rasuulkiyoo jooga, bal fiiri, ayay Zaynaba waxay tiri: anahliku wa fiina asaalixuun. Rasuul allow mana laha idoo saalixiin. Marka saalixiinta ayay ka wadaa markaas khayru khalqillaahi iyo asxaabtiisa waay, oo Ilaahay koonkan wuxuu abuura ugu khayr badan.
Ayadoy saas tahow dha rasuulku calayhi salatu salaam, waa laydin halaagayaa haddii fasahaadku bato. Marka dee fasahaadkii waa batay, culummadii way joogtaa, diintii way sheegaysaa, khayrkiina way jeceshahay, dadka kaloo caamadaa dad fiican baa ka buuxa, laakiin waxa weeye waxaa batay fasahaadkii. Fasahaadkii intii ka hortegi lahayd baa loo baahan yahay inay qalabkeeda qaadato oy maaragtay iska dhiciso dhaalimiinta iska dhiciso, taasaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu dhowaana aan la nimaado. Dhibaatada waxaa weeye inaan asabab u noqono weeye. Camalku sabab waaye. Haddaad naar gelaysid sababaad u tahay adugu, haddaad janno gelaysana adaa sabab u ah. Bimaa kaanuu yacmaluun, bimaa kaanuu yaksibuun, bimaa kaanuu yafcaluun, saas weeye. Waxa camal wanaagsan ina lagu haddii la sameeyo janno lagu galo waa asbaab weeye. Ilaahay asbaabta waana faray. Shar waxa naar lagu galana, waxa sharta haddii la sameeyane naar baa lagu galaa, iyadana annagaa sabab u ah. Hadda waxa weeye haddaanan u sababoobin inaan xumaanta ka hor tagno, macaasidu way fara badan tahay, zinadu way badatay, meel walbay taallaa, magaalada meel kastaa la soo sheegaya wax xun ee dadkii waa hallaabeen. Ee maaragtay markaan leenahane annagu nafteenna ma cajab gelinayno, annagaaba nugu daraysaaba. War waxa weeye dhibaatadii waa ay badatay. Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ka baqno. Dadka waxaas dhiiri gelinayane kolley adduunye wax badan joogi maysaane, waqtigu yousan idin sirin. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala na aqbali doono. Ilaahayna khayraan ka tafaa'ulaynaa. Dadka ummadda Ilaahay hana hanuunsho, hidaayaha khayr Allahna siiyo in shaa Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan maaragtay wax isu wada sheegno. Cid kasta oo maaragtay mu'mina meeshau joogo, culummada Soomaaliyeed meel kastay joogto, masaajidda ha ka istaagaano, meediyaasha ha tagaano, meelkaas ha tagaano, warka ha sheegaano. Xadiiskan aan soo dhaafnayoo man ra'aa minkum munkaran, culummada bacdi badanaa waxay yidhahdeen falyugayirhu biyadii marka leeyahay waxaa laga wadaa xukuumadda markaas jirta ayaa loogaga baahan yahay, len ayagaa awood leh oo gacanta wax ku tuuli kara. Ee qof shacaba waxa weeye wax ma soo jejebi karna, waxna ma samay kariyo. Haddii la fa bilisaahina culummada ayaa laga doonaya, culummadu inay lisaanka waxa ka sheegtaa weeye. Fa biqalbihina dadka caamadaa weeye oon ayagu markaasi yadna aan wax ka samay karin, lisaanna waxay ka sheega aanan aqoonin, ayagana qalbiga inay ka nacaan baa la doonayaa. Qof walba hadduu mas'uuliyadiisa qaato mujtamaca waa la guulaysanayaa. Marka sidaas wax lagu jiri kara maahan. Cadaab adduunyo oo haddaan laga soo noqonna kii aakhirna uu la xigaayo nasiib darro weeye. Gaalada caalamkan ku nool oo 100 jeer isugu kaanyo laabmaysa, cadaabkii adduunyadana waa ay ku jiraa. Waad aragtay haddanka waddankaas Maraykanka sanad walba inta maaragtay dhulgariirka dhac, dhulgariir maba ka dhacee, waxaa weeye sunaamiga iyo maaragtay barafka iyo balaayada iyo badaha soo waheyay iyo inta ku dhimata kumanaan ama malaayiinaa ku dhimata. Waa intiqaam min Allahi subxaana wa tacaala. Caalamka kalena sidaasoo kale weeye. Marka iyadoo saas oon hadda noloshii lagu raaxaysanoo intaasoo daaroodoo la ismaalinba ay dumayso, dadkii ay ku le'anayaan, wax la sii abuuraayo, malaka mowdkiina halkaana u taagan yahay, birina naar baad gelaysaa, laguma xisaabtame. Cid adduunya ku raaxaysaysana ma jirto, Ilaahayba uma abuurinba. In raaxatu dunyaa la helo Ilaahay adduunyaa daaru imtixaanin wabtilaa'in waaye. Imtixaanna waa dhibaato, ibtilana maaragtay waa dhibaato kale. Marka daaru dunyaa saas weeye, laakiin camal lagala tago waa in la helaa, waa in qofku uu maaragtay naftiisa uu jiheeyaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna hanuunsho, inaanu ku dadaalno khayrka, inaanu ka shaqayno, Ilaahay taqwadiisaan isu dardaarmaynaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam asxaabta maalinta uu dadka wacdinaaya soo waa soo gaabaynaahe ee maaragtay kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsinaa markay dhaheen, uusiikum bitaqwa Allaah, Ilaahay cabsidiisaan idin dardaarmaya. Waxa weeye wax kasta cabsida Ilaahay soo hoosgelayaan. Wax kastoo khayr hood samay laheed, kow waxaa ka horaysa qofku inuu Ilahay ka cabsado. Fattaquu llaaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Kow bal fiiri, Ilaahay ka cabsadow dhahay horta kow. Wa aslixuu daata baynikum, xaalada idiin dhexaysa oo maaragtay sharta ah oo khilaafka leh oo dhibaatada leh kabacdi ka shaqeeyaa la yidhi. Markaan Alla ka baqno ayaanu dhexdeenna xalli karaynaa Soomaaliyay. Haddaan Ilaahay ka baqi weynane wax cid wax xalli kartaa ma jirto. Qofka wuxuu sheegaya inuu ku run sheegaa, waa inuu Ilaahay ka baqaa. Intaasaan ku soo koobaynaa barnaamijkaas oo wacyigelinta ah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.